الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظا، وافهم بها سبل السعادة والرضا، وامرر على أثر لها متدبرا سنن الإله على حوادث من مضى.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تلك الشواهد لا تزال تدلنا، إن أظلمت طرق وضل دليلنا، آياتها ولجت شغاف قلوبنا بالنور يخترق السماء.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa qeybtii afraad ee barnaamijkii fahanka saxda ah ee ku dhaqanka shareecada Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Al-Ixsaan qeybteeda warbaahinta. Qeybtan afraad ee barnaamijka ayaa waxaan uga hadli doonaa saddex qodob haddii Ilaah yidhaahdo, waxaana ay nagala qeybgeli doonaa barnaamijka sidii kuwii horeba uu waqtigiisa qaaliga inoogu soo horay sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli iyo qeyb ka mid ah ama qaar ka mid ah ee ardada iyo macalimiinta wax ka dhiga qaar ka mid ah macaahidda iyo madrasooyinka ku yaala magaalada Nairobi. Saddexda qodob ee aan barnaamijkan uga hadli doono qeybtiisa afraad ayaa waxay kala noqon doonaan: qodobka hore, yaa ka mas-uul ah hirgelinta shareecada Islaamka? Waxaana uu u dhacayaa qeybta ugu horeysa waxaa qaadan doona mid ka mid ah kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo ah Ustaad Mahad Cabdinuur. Wuxuu qaadan doonaa 5 daqiiqo, waxaana ku xigi doonaa Sheekh Maxamuud Shibli oo isla qeybtaas ka qaadan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas ayuu brograamku noogu socon doonaa. Waxaanu kusoo dhaweynayaa Ustaad Mahad Cabdinuur si uu wax uga yidhaahdo qodobka ugu horreeya oo ah yaa ka mas-uul ah hirgelinta shareecada Islaamka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale awalan wa aakhiran, huma Al-Ixsaan oo soo qaban qaabisay fadhigan aad baan ugu mahad celinaynaa. Sheekheena faadilka oo Sheekh Maxamuud Shiblina asagana waa u mahad celinaynaa. Mowduucu waa mowduuc guda ballaaran, waqtiga la isa siiyana waa yaryahay. Waxaa intaas saddexeeya dalabo sheekhoodii hor fadhidaanu nahay, oo waxaa laga yaabaa meeshii odhan jireen hal libaax arkaysa iyo mid laf afka ugu jirta midna ma godlatoo kale inay noqoto. Mowduucan ku saabsan shareecada Islaamka yaa mas-uul ka ah, intaynaan gudagelin, Ilaahay dhulka asagaa khalqay oo abuuray, addoommada Ilaahayna asagaa abuuray, wuxuuna usoo dejiyey addoommada Ilaahay kitaab si kitaabkaa loogu maamulo. Ambiyadii Ilaahayna wuu usoo dhiibay kitaabkaas. Wax kaga suuban oo kaga fiican ma ay jirto in Ilaahay ardadiisa iyo addoommadiisa lagu maamulo kitaabka Alle. Qeybtaas waa iska tamhiid ahaan. Qeybta labaadoo ah yaa mas-uul ka ah Ilaahay shareecadiisa dhaqangelintiisa, mukalafiintoo dhan baa mas-uul ka ah, dadkoo dhan, madaxda waxa weeyaan, shacabka, culummada, dalabada, dumarka, ragga, qof walboo mukalafa ayaa wuxuu mas-uul ka yahay Ilaahay shareecadiisa. Nabiyullaahi Maxamedna markii diinka loo soo dhiibay oo Ilaahay diinkii dhammaystiray uu u sheego, ma idin gaarsiiyey buu saxaabada ku yidhi. Waxay yidhahdeen haa, Ilaahu markhaati ka noqo. Bal wuu u duceeyey qofkii Nebi Maxamed xadiidkiisa inta maqla faafiyo oo dadka gaarsiiya. Mas-uuliyadda marka waa mas-uuliyad caam ah oo ummadoo dhan u wada taalla. Sidaa awgeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalama kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyaal iyo horjoogayaal iyo mas-uuliin, ruux walboo idinka idinka midana mas-uuliyaddiisii iyo xilku hayay Ilahay waa kula xisaabtamaya. Nebigu xadiidkaa markuu sheegay, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, haddana wuxuu raaciyey afraad ka mid a dadkii. Qofta dumarka ahi waa mas-uul, guriga ninkeeda ayay mas-uul ka tahay, ninku waa mas-uul, ehelkiisuu mas-uul ka yahay, kulligoodna waa la weydiinayaa. Khaadimku waa mas-uul, maalka sayidkiisa wax laga weydiin, waladka waalidkiisa xoolihiisa wax laga weydiinayaa. Dhammaantiin marka mas-uul baa tihiin, Ilaahay hortiisana waa la idin weydiinayaa mas-uuliyaddaas ayada ah.
Marka shareecada dhaqangelinteeda shacabkao dhan bay u taallaa iyo ummadoo dhan. Waxaa ka mid ah salaada aan tukanayna waa dhaqangelintii mid ka mid a shareecada. Marka la tukanahaya in la isu soo qurxiyo oo khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin waa qeyb ka mid a dhaqangelintii. In diinta Ilaahay dadka la baro waa qeyb ka mid a dhaqangelintii. Mu'miniinta ragga iyo dumarka Ilaahay markuu ammaanayay, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau min bacdin ya'muruuna bilmacruufi wa yanhawna cani ilmunkar, inay wanaagga isfaraan, keyrkoodna ay u gudbiyaan wanaagga, xumaatada iska reebaan, keyrkoodna ay ka reebaan, ayuu aayaddaas Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay. Ummadda Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku ammaanay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Diintu waxay ka koobantaa wax la caqiideeyo oo qalbiga lagu gunto, iyo wax carabka lagaga dhawaaqo, iyo wax jawaarixda iyo xubnaha laga sameeyo. Intuba ummaddu waa u siman yihiin oo waa laga rabaa. Sidaa awgeed iimaanka laftirkiisa culummadu markay tacriifinayaan waa ta la yidhaahdo ictiqaadun biljinaan wa qowlun billisaan wa camalun bilarkaan irdaa'an lilraxmaan wa irqaaman lishaytaan. In waxa weeyaan iimaankii la gunto oo qalbiga lagu gunto, carabkana looga dhawaaqo, jawaarixda iyo xubnahana laga shaqogeliyo, hadafka iyo qaayaduna ay tahay Ilaahay in lagu raaligeliyo, shaydaanna lagu carageliyo, lagu caasiyo. Nebiguna waatuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, al iimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay 70 iyo dhowr laamood ayuu ka kooban yahay. Fa aclaaha, waxaa ugu sarreeya waa laa ilaaha illa allahu lagu qowlo. Waxaa ugu hooseeya imaadatul adaa cani dariiq, waddooyinka marka la marayo qashinqubka iyo dhagaxa iyo qorijabka iyo inaad ka zuuliso waa qayb ka mid a dhaqangelintii shareecada Ilaahay. Ilmihii yarkaa waxaa la yidhi markuu 7 gaaro salaada ha la faro, waalidkaa farahaya, waa dhaqangelintii qayb ka tirsan. Qoftii dumarka ahayd ninka hadday naashiso ku noqoto, ninkii waxaa leeyahay faciduuhunna, raggii waa la waaninahaya, dumarkii waaniya, waa qayb ka mid a dhaqangelintii shareecada Ilaahay. Salaada la tukanahaya iyo soonka iyo kullu daalika waa dhaqangelinta shareecada Ilaahay qayb ka tirsan. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa Ilaahay shareecadiisa dhaqangelintiisa ee dadkao dhan baa ka mas-uulayan oo u taallaa. Intaasi waa qayb. Waxaa intaa weheliya dadka qayb baa marka la yidhaahdo shareecada Ilaahay dhaqangelintiisa baa laga yaabaa qaar inay suuraystaan oo keli ah kulligeed in laga sugahayo madaxweyne ama amiir ama mas-uul sare keliya in laga sugayo. Arrinkaasina ma habboona. Shareecada Ilaahay dadkao dhan bay u wada taallaa, waa diin waxa weeyaan shaamila aan waxba ka teginin, ummaddanu inay ku wada dhaqanto la rabo. Kurtigeedna waxay u noqonaysaa istitaaca iyo qofka karitaankiisa. Marka tusaalayaal, masaajidka Hidaaya baan aniga nin sheekho weliba waayeel oo oday ah waxaana soo gaaray xaafado deriskooda, masaajidka deriskiisa ah, inay jiraan munkaraad sida khamre la cabo oo kale, qaad la cuno oo kaleeto, xashiishka oo kaleeto, oo weliba rag iyo dumar ah. Wakhtiga iyagii baan qiimaynay. Maalinka Axaddahan waxaan go-aan ku gaara galab walba inaan tagno. Ilaahay fadligiisa qaybo badan baan kaga guulaysanay. Dadkii qayb baan salaadii masaajidka kusoo xirnay. Qayb ka mid ihi waxay ogolaadeen inay naga aqbalaan markaan u nimaano inaan wax u sheegno. Qaybo dagaalsanaayo isku dhacsanaa waa heshiisiinay. Walaalaha nin ka mid a inta ka war helay biyo laftirkeenna munkar ku jiraba. Oo maxaa dhacay? Hawshaan ayadaa madaxweyney u taallaabi. Madaxweyne mar hadduusan meesha jooginna munkarkiina inaad dhex aadaan awoodaad wixii ku qabataan aydan lahayna waa khata. Hawshii haddaan kala niqaashnay waxay nala gashay war dacwo shaarica ka warran. Laftirkeeda dacwo shaaricu waxay u baahan tahay madaxweynaha idan in laga haysto. Meesha la joogana waa Nairobi, madaxweynaha waa in idan laga haysto. Oo maxaa u daliil ah? Ibnu Taymiya sheegay buu yidhi kitaab uu leeyahay nin Alcaarif billaahi la yidhaahdo oo hadda ka hor hawshaa ku khaldamay. Marka dadka qayb ka mid o hawl wax walba waxay ka sugayaan madaxweynaha. Qismi labaad mar hadday maqlaan Ilaahay shareecadiisa dhaqangelintiisa, waxaa laga yaabaa inay u qaataan qeybta xuduudda iyo ku saabsan jinaayaadka, oo ah gacan la gooyey iyo zaani la rajmiyey iyo murtad la dilay iyo hadday doonto jizyadii la qaaday iyo waxa weeyaan khamriyo cabkii oo la shaabuugahayo iyo qofkii qofka loo dilahayey. Inta marka xuduuddii iyo jinaayaadkii arrimahaas iyo wixii la mid a laga yaaba qayb ka miduna inay u qaadato dhaqangelinta shareecada Ilaahay. Shareecada Ilaahayna labadaba waa ka caamsanta. Bal madaxweynaha laftirkiisii hadduu gaaloobo oo diinta ka baxo, baa shacabkii waxaa la rabaa inay diinta Ilaahay ku dhaqangeliyaan asaga oo ay meeshii ka zuuliyaan ayadoo istidaacada la fiirinahayo, cid beddeloo ka khayr badanna ummaddii meeshii loogu soo bedelo. Marka shareecada Ilaahay waa shareeco shaamil ah, waa shareeco dhammaystiran, dadkoo dhan bayna u taallaa. Kurtigood madax iyo minjo, dowlad iyo shacabba waxaa laga rabaa inay dhaqangeliyaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalih.
Ustaad Mahad aad buu u mahadsan yahay, khayr Allah siiyo, oo qaybtii hore mowduuca isaga ka hadlayey. Waxaa ku xigi doona isla qodobkan ah yaa ka mas-uula hirgelinta shareecada Islaamka ayaa waxaa qaadan doona sheekheenna Sheekh Maxamuud Shibli.
Isaga ayaana kusoo dhaweynaya.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi walamaa bacd. Ilahay khayrka hana waafajiyo. Masalada mas-uuliyadda dhaqangelinta iyo hirgelinta shariicadu nuxurkeedu waa inta akhuunaa Sheekh Mahad uu sheegay. Marka mas'alada haddii la yidhahdo hirgelinta shariicadu, qofka weydiinaya iyo qofka ka jawaabaya iyo qofka kelimad ka odhanaya waxay ku xiran tahay arrinaynu xalaqaad hore kaga soo hadalnay, sheekhuna tilmaamay oo ah maxaa looga jeedaa. Haddii looga jeedo xuduud keliya qofku u haysto ama qofku sidaa uu yaqaano, dee jawaabteedu cid bay gaar mas-uuliyaddu u aadaysaa. Laakiin haddaynu idhaahdo shariicadda tatbiiqinteeda iyo hirgelinteedu nolosha qaybaheeda kala duwan oo lagu dhaqmo axkaamta shariicada heer shakhsi iyo heer ummadeedba ayay taabanaysaa. Waxaan soo ururin karnaa mas-uuliyadda hirgelinta iyo dhaqangelinta shariicadu saddex mustaway noqon kartaa. Mustawa mustawaha qof kasta khuseeya camalka laga doonayo, isagu inuu ilaaliyo qaabkii muuqaalkii iyo labiskii shariicada, isagu inuu ilaaliyo qaabkii dhaqankii iyo cibaadaadkii shariicada, isagu inuu ilaaliyo qaabkii xalaashii iyo xaraantii shariicada, isagu inuu ilaaliyo wixii shariicadu ay ka rabtay ee wanaag ahaa samayntiisa iyo wixii ay ka reebtay xuma ahaa ka tegistiisa. Qof kastaa laga doonaya, gabadhu labiska inay ilaalisaa laga doonaya iyo raggiiba, salaadihii tukashadoodii iyo cibaadaadkii muujinta shacaarkii astaanta islaamka laga doonayaa. Wixii xumaha intuu ka fogaado, hadday dhaqaaliya ganacsi noqoto, hadday xidhiir iyo deris noqoto, inuu dhaqanka islaamka fuliye. Heerka qofka waajibaadka shakhsiga qof kasta waa laga doonayaa, waana heerka ugu hooseeya ee lafdhibarta u ah. Saa darteed bay culimmadeennu waxay yidhaahdaan halkudhigyada waayahan casrigan jira waxaa ka mid ah dowladdii islaamka iyo shariicadii rabbi eed rabteen horta naftiinna ku oga, dhulkiisa ilaahay baa ku ogi doone. Ummadda fara badan qof waliba intii isaga khusaysay ee heer shakhsi ahayd hadduu fuliyo, inta khusaysay ee heer shakhsi ahayd hadduu fuliyo, oynu isu nimaadno innagoo tusaale ahaan hal malyana, innagoo hal malyan aan isu nimid, qof waliba intii kaalintii shakhsi kaga aadanayd waa ka soo baxay, qayb weyn dee shareecadii waa qabsoontay. Mustawaha labaad waa mustawaha la yidhaahdo alimaaratu suura, mas-uuliyadda hoose iyo maamul iyo madaxtinimada hoose. Waa tii xadiidkii ahaa alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, faalamiiru aladii cala annaasi raacin wa mas-uulun can raciyati, waalrajulu raacin fii ahli beytihi wa mas-uulun can raciyati, waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Aakhirka wuxuu alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Ninka madaxda sare ah mas-uuliyad buu leeyahay, madaxda hoose iyo maamulada hoose dadka haya weeye mustawaha labaad ee shakhsigii ka sarreeya. Qofku reerkiisa isagaa madax ka ah, gurigiisa iyo ilmihiisa, mu'asasadiisa ganacsiga isagaa madax ka ah, xaaraantii iyo xuduuddii iyo xalaashii ilaalinteeda inuu xaaraantii ka ilaaliyo, shaqaalihii inuu ilaaliyo aadaabtii iyo anshaxii wanaagga ahaa, inuu ka mamnuuco wixii sharciga iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan ka soo horjeeday. Waad aragteen hadda goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, waxaa laleeyahay sigaarka waa ka mamnuuc, qaadku waa ka mamnuuc, dadaan huteelada dadka muslimiintu ay leeyihiin labaan isqabin oon xalaal isu ahayn oo rag iyo dumar inay isla tagaan waa ka mamnuuc. Waxaasoo dhan waa hirgelin qayb shariicadii ka mid a. Qofku ganacsigiisa, shirkadihiisa, mu'asasaadku madaxda ka yahay, hay-adaha uu maamulo, gurigiisi, ganacsiga loo dhiibtay wakiilka uu ka yaho, khaadimka iyo shaqaalihii, hooyadu guriga ay mas-uulka ka tahay waxa laga daawanayo, waxa lagu samaynayo, waa heer mustawo mas-uuliyadeed oo shariicadii in laga dhaqangeliya loo baahan yahay. Adigaa lagaa rabaa ganacsiga iyo shirkadahaaga xaaraanka ilaalinaya, xuduuddii shariicada ilaalinteeda, shaqaalihii salaada inay ilaaliyaan, wixii xaaraamta inay ka ilaaliyaan, in anshaxii la ilaaliyo, xuquuqdii la iska ilaaliyo. Waa heerka labaad ee mustawaha maamulada hoose, qof walba meesha maamulkiisa uu gaaro. Heerna waa heerka saddexaad ee ugu sarreeya oo markay soo gaadha qadiyadaha guud, sida xuduud la oofiyo, axkaamta waaweyn oo la fuliyo, dadkii aan mas-uuliyaddaada hoose ku jirin oo lagu qasbo xukumkii oo laasim lagaga dhigo, Ciddii fulin weyda oo tallaabo ciqaabeed laga qaado. Waxyaabahaasoo dhan qaybo badan oo ka midana xaakimka aaggaa maamul ahaan u sarreeya bay mas'uuliyaddeedu fuushaa fulin marka la yidhaahdo. Laba sababood baana asaas oo culimmadu waxay u yidhaahdaan. Kow, in la fuliyaayey axkaamta qaarkeed awood iyo qudray u baahanaysaa, uusan dadku qof qof iyo in hoose aanay awoodin. In qofka lasoo qabto, xabsi la geeyo, dembigii la xaqiijiyo, xukunkii ciddii soo saari lahayd ee qaadi ahayd ee awooddaa lahayd la magacaabo, hadhow ciddii fulin lahayd xukunka soo baxay la yeeshaay, dee wuxuu qof walba awooda maaha, wax qoys walba uu awoodana maaha, wax qofka shirkad iyo mas'uuliyad madax kaa uu awoodana maaha. Qoyskii iyo xataa shirkaddii dembiyada saa u baahan iyo axkaamta fulinta u baahan cid uu gaadhsiiyo u baahan yahay. Walidaalika saxaabada nabigu sal ly slam markay dadku dembiye galaan, qaybo badan oo dembiyada ka mida nabigaa loo keeni jiray oo maamulkii sare ahaa. Saa darteed axkaamtaasi qudre iyo awood bay u baahan tahay lagu fuliyo. Qaadiga xukumaya ciduu awoodda xukunka ka qaadanayo u magacowday buu u baahan yahay. Markuu xukumana ciddii awoodda fulin lahayd buu u baahan yahay. Cidda lagu fulinaya ciddii ka awood roonayd bay u baahan tahaye. Dee waxyaaba badan oo la fulinayo axkaama mararka qaarkood qofkuna raalli kama aha. Wax la qoslaya marka la fulinayana ma ahe, waa xanuun iyo xakaw la gooyey baa ka mid a. Saa darteed qudre iyo awood fulisay u baahan tahay. Arrin labaadna way u baahan tahayoo marka la fuliyo fitna iyo wixii dhici lahaa awood hor istaagtoo laga cabsaday u baahan tahay ka hortagta. Qof baa xad lagu fuliyey, rajmi iyo dhagax baa lagu dilay, waa la shaabuugay, wuu xanuunsaday, aargoosi buu galay, koox buu aas-aastay, tol iyo qabiiluu lahaabaa gurmaday. Ciddan fulinaysa axkaamta shariicadu waxaa loo fuliyaa markii wax qof la ciqaabaya tahay in dhib laga hortago, khayrka iyo wanaaggana la badiyo, waxa carqaladaynayana laga hortago oo la cabsiiyo. Waa inay jirta kacdoonka ka dhalan kara, aargoosiga ka iman kara, utunta ay dhalin kara xukumka, cid qaadigii amnigiisii difaacda waa inuu helaa. Ciddii fulisay waa inay jirtaa awood dadku ay ka cabsadaan, ilaan dadku wacdi ma wada anfaco. Kan dembiga galee xudda xadda laga fulinayaba in badan baa la wacdiyey, wacdi baa anfici waaye. Waxbuu dilay, waa la qisaasay, waxbuu xaday, gacan baa la gooyey, zinuu ku dhacay, waa la shaabuugay ama waa la rajmiyey, khamri buu cabbay, waa la garaacay. Waxbaa ka dhalan kara, aargoosi baa dhalan kara, iscaydhsi baa dhalan kara. Waxaasoo dhan yaa xakamaynaya? Waxay u baahan tahay sulto iyo awood dadka ka wada sarraysa. Qofkii kan ka fulisay, kii ku fuliyeyna nabadgelin karta, kii xukumayna nabadgelin karta, ka xumaha labaad dabacsanna uu ka cabsan karo. Haddii ay dhacdo haddaba, saa darteed culimadan waxay ka hadlaan haddii ay dhacdo inaan la fulin dhibkii ka imanayey aan laga hortegi karin, fulintaa la hakinayaa. Fulinta lafteeda baa la hakinaya haddii dhibkii ka imanayay aan laga hortegi karin. Saa darteed waxaan rabaa warka gunaanadkiisu intaa ka badan inaan sii taraara hadalkuma doonayo. Hadday tahay waxaan shariicada qaybtan fulinteedu qayb qof kasta uu fulin karo, mas'uuliyaadka waajibaadka cayniga ee qof walba saaran ay tahayna, heerkaa fardigaa tadbiiqa mas'uuliyaddiisu ay ahaanaysaa iyo fulinta hirgelinta shariicadu. Hadda tahay heer mas'uuliyad fudud oo qoys iyo shirkad ganacsi iyo goob waxbarashood mas'uul ka tahay iyo ay tahay shariica ku dabaqitaankeedna, heerka ciddaa mas'uuliyadda ka ah bay saaran tahay. Hadday tahay heerka caamka oo dadkoo dhan lagu fuliyo, wixii dembiye ahana qofka dembigiisii lagu qaado qaladaadka galay, dadkiina wax aynan rabin lagu qasbo guud ahaan ummadoo la camimana, waxay u baahan tahay cid mas'uuliyad ka wada sarraysana leh, awoodda labada qaybood ee fulinta ah iyo marka la fuliyo falalka iman kara ee dembiyeedka ah iyo aargooska iyo ficilka iyo fitanka ka hortagooda xakamayn karay u baahan tahay. Haddii aan la xakamayn karin, anigu qofkan xadda waan ku fulinayaa, okay, kadib maxaa dhacay? Kumayaal baa la baabi'iyo, fasaad iyo dab baa dhacay. Axkaamta tadbiiqa shariicada marar hore waxaynu soo niri, haddana leenahay, Waxay ka mid tahay jinsiga alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Isagana qudre iyo awoodna waa u khuduucaa, waa laga rabaa. Inaan wax dhib ka weyn dhalanna waa la rabaa. Tadbiiqii shariicaduna sidaasoo kaleetu u baahan yahay. Saas darteed yaa mas'uulkaa hal qof keliya maaha. Hadba waxaan la dabaqayo heerka uu yahay bay mas'uuliyaddiisu gaaraysaa. Dabcan qofka mas'uuliyadda u sarraysa ilaa heerka fardiga isaga mas'uuliyad baa ka saaran, oo qofkii heer fardiye keli qof qof hadday ummaddii dayacaan inuu ku qasbaa laga rabaa. Heerkii qoys iyo mu'asasaad inay fulinayaan inuu ku dabagalaa laga doonayaa, oo isaga mas'uuliyadda guud ee kormeerka iyo ummadda dhan ee saarayd baa keenaysa inay mas'uuliyaddiisu wada caamimto. Laakiin qaybna gaar buu u leeyahay, qaybana waa lala leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli oo ka hadlayay qodobkii ahaa yaa ka mas'uul ah hirgelinta shareecada. Miisaankiisa xasanaadka Allah ugu kabo. Waxaan u gudbaynaa qodobkii labaad oo ahaa qayb qayb ma loo hirgelin karaa shareecada iyadoo ay qayb maqan tahay, suuragal ma tahay in qayb la hirgeliyo? Qodobkaas ayaan hadda u gelaynaa. Waxaa qodobkan bilaabaya Ustaad Maxamuud Shabeel, isaga ayaan ku soo dhaweynaya.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wsali allahuma wasalim calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Su-aasha ah shareecadu qayb qayb ma loo hirgelin karaa, se haddii qayb lahay qayb maqan tahay see loo hirgelinayaa? Masaladaas intaan guda gelin waxaan rabaa inaan taqriiriyo laba arrin. Arrinka koowaad, waxaan rabaa inaan ka soo hadlo mashruuciyada tadarujka shareecada iyo dhowr tusaale oo ku saabsan shareecada markii la hirgelinayay wakhtigii nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Kadibna aan u gudbo shareecada hirgelinteeda inay u baahan tahay tadaruj. Markaad eegto, aad fiiriso nusuusta sharciga ka sugan, aayaadka qur'aanka ah markaad fiiriso iyo manhajka qur'aanka uu ku socdo, aayaadkan ku soo arooray yusriga iyo rafculxarajka iyo istidaacada bacda qowlihi tacaala laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa fattaquu llaha ma stadactum, iyo aayaad fara badan oo ka hadla sidoo kale rafculxaraj, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, iyo axaadiidta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaad fiiriso xadiidkii Ibnu Cabaas oo Mucaad uu nabiga u diray caleyhi salaatu wasalaam, uu yihi qoomka ugu horey ugu tegayso waxaad ugu yartaa shahaadateynka, iyo xadiidkii Abi Saciid Alkhudri oo maraatib lmunkar, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, oo laga bilaabayay marka munkarka la radinayo min alyadi ila allisaan ila alqalbi. Marka saa loo eego, la fiiriyo shareecada iyo nusuusta sharciga iyo xadiidkii Caaisha radi allahu canha ay lahayd inamaa nazala awala maa nazala suuratu min almufasal ila aakhir alxadiid, wuxuu ahaa walow nazala maa nazala laa tashrabu alkhamra laqaaluu laa nadacu alkhamra, walow nazala laa tasnu laqaaluu laa nadacu zina. Nusuusta sharciga markaasaad u fiiriso iyo manhajka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii, halkaasi waxaan ka fahmaynaa tadarujku inuu yahay shay mabda oo manhaj ahaa. Tusaalooyin haddaan soo qaadano tadarujka xagga cibaadada, markii ugu horreyso salaada la farad yeelayay waxaa lagu bilaabay laba salaad, waagii dambena waxaa la farad yeelay shan salaadood. Zakada markii ugu horreysay oo la farad yeelaya waxaa lagu bilaabay ikhtiyaari, markii dambena waxay noqotay zakada in sanadkii labaad la farad yeelo, ilaa markii dib dib laga sheegay asnaafta ay qaadanayso. Zinada aayaad fara badan oo qur-aan ayaa kusoo arooray xaaraamnimadeeda, laakiin cuquubada zaaniga ah markii ugu horreyso la farad yeelaya waxaa lagu bilaabay alxabsu fi lbuyuut, faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowt aw yajcal allahu lahuna sabiilan. Thaaniyan, khamrada marka ugu horreyso iyadana sidoo kale la xarimayey, qur-aanka in badan ayaa lagu daleeceeyey, waagii dambena taxriim qaadica ayaa soo degay. Nusuustaa sharciga markaa eegna marka waxaa noo soo baxayo tadarujka tashriica inuu ahaa mabda aada u weyn. Haddaba haddaan usoo dego su-aasha, marka shareecada annagoo qayb hayno qaybna ay maqan tahay, mala tadbiiqin karaa? Jawaabtu waa haa. Haddii marba mabda iyo tadarujka tashriica saa uu noqday, tadbiiqina waa inuu saa u noqdaa. Maqsuudka iyo hadafka ugu weynna waa saa. Asnaaftii saddexda ahayd ee qur-aanka lagu sheegay fi suurati Faadir, uma awrathna alkitaaba aladiina isdafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraat. Aayaddan qur-aanka saddexdii sinfi oo lagu sheegay, marka laga eego xagga istijaabada tadbiiqinta sharciga hirgelintiisa, waxaa waajib noqonaysa in la ilaaliyo, la muraaciyo awooddooda, oo ninka daciifka ah loo naxariisto, ninka mutawasidkana iltisaamka lasii jeclaysiiyo, ninka taqiga saalixana lagu dhiirigeliyo.
Si ahaanna sideedaba basharka xilli walbo la joogo waa bashar, mar walba wuxuu u baahan yahay in tartiib wax looga dhaadhiciyo. Haddaba tadarujka tadbiiqa wuxuu u baahan yahay markii aan saan fahanay laba qodob. Musawaqaadka ugu horeeya oo shareecada hirgelinteeda iyo tadbiiqeeda ugu horreeya waa saan soo sheegnay, waa manhajkii Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Waxyaalaha aan ku dari karna waxaa ka mid a khulafadii iyo acmaashoodii iyo waxay samayn jireen xiliyadoodii. Tusaale haddaan soo qaadan Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu, mawaaqif soo marta oo dhowr ahayd. Taqsiimu al araadi ayuu wuxuu ku sameeyey Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu xilligiisii in mujaahidiintii markaa dagaalamo khanaa'imtii aan loo qeybinin oo dhulkii markaa la qeybin lahaa laga reebay. Waa ijtihaad iyo maslaxa markaa uu arkayay. Shareecada asaalatana laba arrin bay ka duushaa: in masaalixda addoommada la fiiriyo, wixii mafaasidna laga leexiyo. Waxaa ka mid ah caamulmajaacati iyo caamu ramaada in Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu xaddu sariqi uusan oofinin. Qisadii waxaa ka mid ah Cumar ibn Cabdicasiis radi Allahu canhu, qisadana sheekhaan uga tegi doonaa faahfaahinteeda. Haddaba tadarujka markaa wuxuu u baahan doonaa dawaabid. Dawaabidka ugu horreeya waxaa ka mid ah laa tadaruja fi lcaqiidati. Caqiidada sideeda wax tadaruj ma laha, qofku wuxuu ku qasban yahay si toos inuu u qaato wixii caqiido ku saabsan. Daabidka labaad wuxuu noqon doonaa almacluum min addiin bidaruura, waxyaalaha nusuusta sharciga ee si fiican loogu sheegay ee qaadica dalaalada qadciyada ee kusoo aroortan oo macruufka iska ah, dadka waa inay tadbiiqiyaan, fardi walbana waa laga rabaa. Qodobka afraad oo daabidka ka mid a waxaa ka mid ah altadbiiq alfawri cinda alimkaan, mar walba in hirgelinta shareecada lagu degdego mar walba ay suurtagal tahay. Daabidka kale wuxuu noqon doonaa ashareecatu waa kullun laa yatajaza, shareecada waa kulli laa yatajaza, wax qeybsamana ma aha. Waxaan daabidka ugu dambeysiin doonaa shareecada hirgelinteeda waa waajib, qof kastoo muslim inay waajib ku tahay. Khulaasada hadalku wuxuu noqon doonaa iyo gebagabeynta, shareecada hirgelinteeda waxay ku xiran tahay hadba qofka intuu ka awoodo istidaacadiisa, fardi walbana waxaa lagu qiimeynaya hadba qaabkuu shareecada u tadbiiqin karo. Cumuuman mujtamac oo dhanna waxaa laga rabaa shareecada inay hirgeliyaan meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum wahada wabillahi towfiiq.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Maxamuud Shabeel uu ka hadlayay qodobkii labaad ee ahaa qayb qayb ma loo hirgelin karaa shareecada. Isla qodobkan ayaa waxaa geli doona Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli, isaga ayaan kusoo dhaweynayaa.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Sida akhuuna Sheekh Maxamuud uu sheegay, masalada shariicadu horta in yarin yar ma loo hirgelin karaa marka laga hadlayo, waxay dhahaan culimmadu waxaa looga jeedaa marka ama la isfarayo ama la fulinayo inaan qofkii lagu qaadin ee daaqadda in laga saaro wixii dembi la xalaaleeya ma aha. Dembina lama xalaalaynayo, xukum sharcigana lama tuurayo, laakiin waxaa la dibdhigayaa fulintiisii duruufo jira dartood. Duruufo jira dartood ayaa loo dibdhigayaa ilaa wakhtiga ay suuro gasho ama ay ku habboonaatay in la fulin karo. Laakiin waa wax lagu talagashan yahay markii la awoodo ama ay suuro gashay in la fuliyo wey. Saas darteed Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay markuu masaa'ilka ka hadlaya, wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa alcafwu cinda alamri wannahyi fii bacdi alashyaai la taxliilu waalisqaat. Xalaal weeye iyo wixii waa la tuuray oo waa laga tala baxay iyo maaha macnaheedu. Hadda intaas ha la fuliye weeye, inta kalena wakhti kale ha loo dibdhigto. Sida akhuna uu sheegay, tadarujku marka laga hadlayo mar waa markay shariicadu soo degaysayoo in yarin yar buu qur-aankuba u soo degay. Dee qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziilan, waa ka ilaah yidhi. In yarin yar buxuu ku soo degayey dhowr iyo 20 sano. Marna waa gaadhsiinta iyo waxusheegga iyo dadka in wax la gaadhsiiyo. Taasi dabcan ilaa iyo hadda iyo wakhti kastaba waa laga maarmaan. Cilmiga shariicaduna qofku hal marmo lama wada sheegi karo, ma wada baran karo. Qof soo islaamayna axkaamtii oo dhan hal mar looma jumlayn karo, laguma tubi karo. Qofkii hanuunayana in yar yar buu hanuunka u qaataa, qofkii diinta baranayana in yaryar buu u bartaa loona baraa, qofkii dadka wax gaadhsiinayana in yaryar buu u gaadhsiiyaa. Asalku xadiidkii Mucaad weeye ee shahaadada u sheeg hadday aqbalaan, salaada u sheeg hadday aqbalaan, sakada u sheeg hadday aqbalaan, soonka u sheeg. Axkaamtu way kala muhiimsan tahay, qofkuna hal mar ma wada qaadi karo. Balaaq iyo bayaankuna iyo tabliiq iyo bayaankuna waa sidiisiyo, dadku hadba intay kari karaan in loo sheego, loo tartiibiyo bay u baahan yihiin. Masalada hadda su-aashu ay ka tahay ee fulinta shariicada weeye.
Sharcigu waa dhammaystirmay. Waxa laga hadlayana waa ummad og iyo dad garanaya. Fulinteedii ma kiskisayn karaan oo in yar in yar ma u kisayn karaan. Hal mad qadiyad waa mabda inay tahay. Asalku shareecadu waa kaamil, waana say tahay in loogu wada dhaqmo haddii la awoodo. Marka waxaan ka hadlayna ma aha dadkii oo awooda shariicadii inay wada fuliyaan awooda, awooddoodaana awood sharciga ay tahoon mafsado ka badan ka dhalanaynin, cudurdaar sharci oo kalena uusan jirin, marbakis yar ha iska soo qaataan oo marbakis yar ha fuliyaan maaha waxa laga hadlayo. Asalku waa shariicadu waa kaamil, say tahay in loogu wada dhaqmo wey. Laakiin hadday timaaddo cudurdaar sharciga uu yimaado ama ay timaaddo duruuf awooddii iyo karitaankii aan la wada awoodin shariicadii, inta la awoodaa la samaynayaa. Sax, shariicada kufulinteedu waa waajib, laakiin waajibaadkay la mid tahay. Awood iyo istitaacaa sharti ah. Salaadu waa waajib, laakiin qofku intuu awoodu ka fuliyaa. Arkaanteeda haddaadan taagni awoodin, fadhi baad ku tukataa. Fadhi haddaadan awoodin, jiif baad ku tukataa. Xajku qofku axkaamtuusan awoodin wakiil baa laga noqdaa, ama qaar way ka dhacaan sida waajibaadka qaarkood oo kale. Takaaliifta sharciga oo dhan baa qaacidada sharcigu waxay tahay fattaqu llaaha ma statactum, intaad awoodaan qadarkaad awoodaan ka cabsada. Fulinta shareecaduna waa cabsida Ilahay qayb ka mid a. Qaacidada culimmadeennuna waxaa weeye almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Inta la awoodaayey lagaaga cafin maayo inaadan awoodin darteed. Haddaad qaybna awoodda qaybna aadan awoodin, intaad awooddaad samaynaysaa, intaad kari kartaad la imanaysaa. Nabigeennuna waa kii lahaa idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum, waxaad kala timaadaan hadba qadarkaad awoodaan. Haddii shariicadii fulinteedii iyo hirgelinteedii qaybna la awoodo qaybna aan la awoodin, inta la awoodaa la samaynayaa. Waxaan leenahay arrinta saasa waxaan ku salaynaynaa dhowr arrimood. Kow, qur-aanku qisas buu inooga sheekeeyey. Qisada nabiyullaahi Muusa lainooga sheekey, nabiyullahi Yuusuf baa lainooga sheekeeyey calayhi salaam. Nin madaxoo mushriga buu mas-uuliyadda maaliyadda iyo wasaarad ka qaatay. Wuxuu raba ma samayn karin, oo walaalkiiba maa kaana liyaakuda akhaahu fii diini ilmelik ilaa an yashaa Allah. In xeeladdii ay u suura gashayna Ilaahay inuu u fududeeyey baa lagu fasiray. Wa maca daalika qowmkii Nabi Yuusuf loo soo diray tawxiidkii iyo diintii intooda badan ma qaadanin. Qur-aankaa sheegay wuxu uhi walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih xataa idaa halaka qultum lan yabcatha allahu min bacdihi rasuula. Markuu dhintay baad dhahdeen rasuul dambe Ilahay soo diri maayo, laakiin shaki baad ku jirteen intuu noolaa. Ummadda boqor kalena laho isaga xilka u dhiibay, tawxiidkiina kaba shakisan oon ka qaadanin, axkaamtii shariicadoo dhan tadbiiq inay fuliyaan wax meesha yaalla maaha. Walidaalika halkaa culummadu waxay kaga hadlaan wixii cadli uu samayn karay buu sameeyey, wixii uu u kaalmaysan karay inuu tawxiidka iyo diinta fudiyo xilkiisaana waa uga faa'iidaystay. Aabbihii iyo aalubeytkiisii wuxuu ku ikraam sharfi karee ku karaamayn karayna waa ku karaameeyey, wuxuu ummad baahan oo tabaalaysan caawin karayna waa ka caawiyey. Arrintaana Ilaahay wuxuu ka mid dhigay inay raxmadda Ilaahay ka mid tahay. Nabiga sunnadan waxay nooga sheekaysay qisada Najaashi. Wuxuu ahaa madaxweyne waddan gaalaha xukuma, madaxweyne waddan gaalaha xukumo inay islaamaan ka dhaadhicin waayey buu ahaa, laakiin muslimiinna meesha ku badbaadiyey, wixii cadli uu samayn jirayna karayna sameeyey. Sheekh Islam Ibn Taymiya markay ka hadlayaan waxay leeyihiin yaqiin waxaan hubnaa xukun shariica islaama kuma xukumi karin, waayo islaamnimadii baa laga diido. Maalinkii Ciise suuratul Maryam intii lagu akhriyey uu yidhi Ciise sidaasuu ahaa, waa kay khiikh wada yidhaahdeen nimankii bataariqada iyo baadeeriyaasha iyo madaxdii, wa in nakhartum buu yidhi, xawligii khukhleeyo reer ardal xabasha ardu islaam ma noqonin isagoo madaxweyne ka ah oo boqorka ah. Wa maca daalika muslimiintii joogtay way jeclaayeen xilka inuu sii hayo, ama isbahaysi muslimka ku duulayuu ka hortegayay oo gaar buu uga joojinayay, ama muslimka ku hoos nool buu ilaalinayey.
Xadiid waxaa jira fariinuu u soo diray nabiga alai salatu salaam, Najaashi uu leeyahay: haddaan kuu soo hijroon karoon iman karo waan iman lahaa, laakiin xilka aan hayo baan ii saamaxaynin inaan soo hijroodoon imaado. Markuu la dagaalameen rag ku kaceen, waa kay saxaabada qaar leeyihiin badda markii la isku leenayay doon baan qaadanoo badda xeebteedaan istaagnayo Ilaahay baan baryaynay isagu inuu adkaado. Rag baa xukunka ku haysto hadduu ka dega qabsan lahaa. Nabigu ninkiisa ahaa markuu dhintay aan xukun sharcina fulinin, laakiin intuu ixsaan samayn karay xilkii sameeyey, intuu muslim difaaci karayna difaacay. Wuxuu yidhi nin walaalkiina oon dhulkiina joogin oo rajul saalixa dhintay, madiinu janaasatulghaa'ib kaga tukaday sala allahu alay wasalam. Xilligu dhintay waa goorma? Waa bacda fatxi Maka, sanad taasica min alhijra u dhintay. Maka marka la furtay kadibna shareecadu kamaal bayba ku dhoweydba. Ibnu Taymiya iyagu waxay leeyihiinba sharaaci daahiro xataa gaadhay bay u suurageli weyday sida soon iyo salaadiya inuu iltizaamo ku dhaqmo. Wa maca daalika intuu karay ee sameeyey buu ku ammaanaa. Taariikhda muslimiintuna sidaasoo kale ay ahaan jirtay. Cumar bnu Khataab waa la sheegay, Cumar Cabdilcasiis muslim islaam baa lagu dhaqmi jiray, laakiin reer Bani Umaya fasaad badan oo maal iyo xadgudub dhiigga dadka la dulmiyo lagu xadgudbiyaa jiray. Xilka iyo boqortooyada markii uu qabtay hal mar wixii ma baabi'in karin dowlad dhan oo dhisan oo mas'uuliyiinta gobollada, ciidamada, kuwa shaqooyinka haya, kuwa waardiyihii iyo askarta, waxaniba fasaad iyo muddo tobannaan sana ku soo jireen oo saa ku soo shaqaynayay oo xilal badan ay hayaan dad mujrimiina ay hayaan, dowlado ay u soo shaqaynayeen Xajaaj iyo Cubaydullaahi ibnu Ziyaad iyo waddamo madax uga ahaayeen. Ninkaasi ragga hoosees xilalka hoose oo dhan u dhiibi waad garan kartaa, ragga hoggaanka ciidamada loo dhiibi waad garan kartaa. Marka uu yimid hal mar afgembi wax walba uu bedela ma samayn karin, in yar in yar buu cadaaladda u fulinayay. Maalinkii dambe sida Abuu Nucaym filxilya uu ku warinayay bisanadin xasan, wiilkiisaa u yimid oo Cabdilmalik la yidhaahdo, aabbihii buu canaananayay. Sida waxaad moodaa hadda dad badan oo inaga mid oo dhan markii aan qiiraysanayn xamaasaysannahay halkeedii buu maray. Wuxuu yidhi aabe, waxaan sharcigii qaybo aan la fulinaynin, cadaaladdii qaybo laga tegayo een la samaynaynin, eed ka cabsanaysa maxay tahay buuhi. Wallaahi baan aanu dan ka galeen buu ihi, Ilaahay dartii intaan xoog ugu fulinno haddii intii dab layna saara aniga adiga dheri laynagu karkariyo halad biyo bikal quduur fii sabiili fillaahi, Ilaahay dartii intii naloogu kaco oo nalooga adkaado oo dheri naloo karkariyo aniga adigaba biyo karkari nalagu rido, walaanaan dan ka galeen buu yidhi. Ninkaasi qiiro waxaa haysa diintii in hal mar la wada fuliyo, wuxuuna diyaar u yahay naf iyo wax walba inuu huro. Laakiin adiga diyaar garowgaadiiyo qiiraduna waa mid, awoodda iyo maxaydani ku jirtaana waa mid. Cumar Cabdilcasiis waana ka caalimsanaa waana ka khabiirsanaa wiilkiisa. Wuxuu yidhi wiilkayow laa tacjal, ha degdegin buu yidhi. Dadkan aad u jeedaaye fasaadkan si fiican wuxuu kala hadlahayey, si fiican u caga dhigtay. Wuxuu yidhi dadkaanu tartiib baan u laylayaa, hal dadka in la layliyo oo la tababaro oo in yar in yar loo soo dabciyana arrin adag weeyaan buu yidhi. Anigu arrin baan doonayaa inaan fuliyo, markaasaan muddo dib dhigayaa intaan waxoogay dhaqaaliya uga helayo oon fulinteedii dhaqaalo ku lamaanaynaya. Markay cadkaa liqayaan aan dhaqaalo aan siiyo suugo uga dhigo oon ku liqsiiyo, oo tan hadday yar dhibsadaan tan ay jeclaystaan, tan jacaylkay jeclaystaan iyo dhaqaalaynta la dhaqaaleeyena ay ku liqaan. Dee raashinka markii la liqayo biyo lagu kabado u baahan yahay, inaan biyo ummaddan ummad fasaaday weeye, inaan biyo uga dhigaan doonayaa buu yidhi. In yar in yar Cumar Cabdilcasiis wuxuu ka mutay muslimiintii iyo culimmadii ilaa hadda afartii khulafada ahayd shan in lagaga dhigo, ama shan haddii Xasan lagaga dhigay Cali lixin, isaga lixin lagaga dhigo. Heerkaa waxay muslimiintu u gaarsiiyeen cadliguu sameeyey, meel isfuulfuushan buu u yimid, wuu ku ammaanaa, culimmada muslimiintuna waa ku ammaaneen, waayo usuusha qawaacidda shariicada keenaysa. Walidaalika shariicadan dhinaca kale waxayna bartay haddii fasaad ka badan ka imanayo inaan la samayn. Arrimahaas Imaamu Shaatibi raximah allahu tacaala muwaafaqaadkiisa tabcada Sheekh Mashhuur Salmaan uu taxqiijiyey juska labaad 148 ilaa 149 hadal qiimo badan buu leeyahayo uu fulintii shariicada in yar yar in loo fuliyo buu gogol xaadh badan u samaynayaa. Waa laga yaaba hadalku inuu ila taraaro. Wuxuu leeyahay hadalkiisa qiimaha badan qaybo ka mid ah haddaan idin Soomaali ahaan ku dulmaro, wuxuu leeyahay arrimuhu inay kala duwanaadaan baa dhici karta marka laga eego qofka mukallafka ay ku tahay inuu fuliyo hadba awooddiisa.
Joogtada ah wax awooddiisa soo geli kara iyo waxaan awooddiisa ku jirin bay ka mid noqonayaan. Qofkaan aan darajo darajaadka kamida fulin karin la fari maayo, samee la dhihi maayo. Waxaase waajib ku ah inta ka hooseysa uu kari karaa waajib ku ah. Wuxuu leeyahay ninkii darajadaa kora kari karana iyadaa laga doonayaa inuu sameeyo. Saa darteed baa shariicadu acmaasheedoo dhan loo dejiyey qaab aan qofka ciriiri badan oo naftiisa iyo ciriiri badan oosan kari karin gelin aan gelinaynin baa loo dejiyey, oon masaalixdiisa adduunka iyo aakhiradiisa midna aynay isbedelaynin, waxu dhimaynin. Saa darteed wuxuu yihi qur-aanku wuxuu u soo degay 20 sano in yar in yar ugu soo degay, axkaamta takliifiga ee sharcigaana in yar in yar ay u timid, mana soo degin buu leeyahay hal mar keliya. Sababtoo ah nufuusta dadku hal mar wixii dusha laga wada saara bay ka carartaa, way dhibsataa, way nacdaa, markaasay dhammaan wada diidaa. Cumar Cabdilcabdiziz buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay waxaa lagu yidhi arrimahan hal mar maad dhinac ka martidoo wada fulisid. Mase innagu isdhehi lahayn dee haddii maanta xil qabanno hal mar wada dabagedi baan dhihi lahayn, maadsaa yeeshid baa la yidhi. Wuxuu yidhi wiilkiisaana kule, ilaah baan ku dhaartay aabbow dan kama lihi anigu haddii dherina lagu wada ridee maalinta wada fulisid buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkaygiiow ha degdegin, ilaahay khamrada laba jeer buu caayay, dadkaa la diyaarinayay, marka saddexaadna uu xaaraantinimay. Waxaan ka cabsanayaa dadka hal mar haddaan xaqa ku wada qasbo inay hal mar wada diidaan oo wada tuuraan baan ka baqayaa, oy fitno iyo balaayo ka dhalato. Intaa markuu soo guuriyey buu wuxuu leeyahay Shaatibi macno saxiixa weeye, markii curfiga iyo dhaqan ahaan la dabagalo noloshoo dhan baa sidaas ah. Dadku inay sii tartiiba ula qabsadaan bay u baahan tahay buu leeyahay, oo tartiib tartiib bay maslaxadu keenaysaa, naftuna sidaasay ku aqbali og tahay. Arrintaas waxaa saddexeeya markaynu niraahdo nusuusta qur-aanka uu sheegay iyo camalkaa salafkaan ka soo tagno, masaladaynu tilmaanno qudradii awoodda takaaliifta sharcigu awood bay u noqotaa. Qofku wuxuusan awoodin laa wujuuba maca alcajz, waxaadan awoodin waajibba kuguma aha. Haddii shariicadii qaybaad awoodda qaybna aadan awoodin, dee waajibba kuguma aha. Inaadan awoodinna laba labadaba way yeelan kartaa, inaadan fulinba karin iyo fulintii inay bala ka badan ka dhalanayso. Mar haddaynu nidhi sharciga axkaamtan waxaa loo jideeyey in la fuliyo, masaalix in lagu xaqiijiyo, haddayba bala ka badan ka dhalanayso, nabigeenna ayna baray markii waxa la xada gacanta ha la gooyaa la yidhi qofka. Lakiin xadiidka Muslim ibn Artaata wuxuuna yidhi haddii furin dagaal la joogo yaan gacanta qofka la goynin, xanuunkaa xanuunsaday buuba gaala u geli karaa, inaan gacan goyntii ka dayno iyo inuu gaalo u gala yaa daran, inuu gaalada u gala ka daran. Qof xanuunsadoo gacan la gooyey furintiina jooga gaalada inuu u galo oo gaaloobaaba dhici karta. Haddayba dhici karta qofka inuu gaaloobo, waxba gacantiisa iska watay iska daayey, waayo gacantoo la daayey mafsadada ka dhalanaysa iyo qof gaaloobay mafsadada ka dhalanaysaay islama eka, labadaa laba isla eg waa la isu qaada midna ma aha. Saas darteed waxaan markaan leenahay qofku caajiz weeye, laba labadaba caajiz weeye, qofkaan samaynba karin iyo qofkii samayn kara maca ghalabati mafsada, iyadoo mafsado ka weyn jirto qofka samayn kara, labadaa midina ma aha qof qaadir ah, xukmulcaajiz buu yahay. Qodobka afraad een cuskan karna waxaa weeye masaladani waa masaa'ilkii amru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar bay la mid tahay. Shariicada ha la fuliyo, khayrkana ha la faro wey, xumahana dadka ha laga reebo. Amru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkarna qudro iyo istitaaca iyo awood iyo haddana mafsado iyo maslaxada la eego buu u khuduuca. Walidaalika buu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi aleyh majmuuc alfataawaha juska 34aad 176 buu kaga hadlaya, wuxuu leeyahay waalaslu ana hadihi alwaajibaat tuqaamu calaa axsani alwujuuh, waajibaadkan hadba sida ugu fiican baa loo qabanayaa. Famataa amkana iqaamatuha min amiirin lam yuxtaj ila ithnayn, hal amiir hadduu fulin karaa laba looma baahna. Wamataa lam yuqam ila bicadadin wa min gayri sultaanin uqiimat, markii cadad tira ay u baahda la'aantii aynay suurageli karin iyo markii sultaan la'aan la suulin karo la fulin karo, intaba waa la fulinayaa. Idaa lam yakun fii iqaamatiha fasaadun yaziidu calaa idaacatiha, haddii hafulinna ayna ka dhalanaynin balaayo ka badan. Qofaad gacan ka goysay tolkii oodan xakamayn karin baa kacay, 200 oo qof baa la dilay. In 200 oo qof dhintaan in gacan la goynaya la daayo ayamaa mafsado yar.
Gacanta in laiska daayo wey haddii mafsadada ka dhalanaysa aan la xakamayn karin. Laakiin waxaa caqli darri iyo cilmi xumo ah inaad tidhahdo anu gacantaan goyn ilaahu 200 oo qofna hala dilay, ama qof baan shaabuugi ilaa 100 gabdhoodna hala kufsado muslimeh, wax isu dhigma maaha. Saa darteed bu wuxuu yidhi haddii fasaad ka weyn ka dhalanayo lama samey, fa inahaa min baabi alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, faida kaana fi dalika min fasaadi wulaati alamri aw alraciyati ma yaziidu calaa idaacatiha lam yudfac fasaadun biafsada minhu. Wuxuu yidhi amri bilmacruf nahy anil munkar bay ka mid tahay. Haddii nin dadkii madaxda ahaa dad liitoo xun oo qallocsan ay yihiin, ama shacabku shacabaan diin u diyaarsanayn uu yahay, bala ka badan ka dhalanayso, balaayaan ka hortegi intaad tiraahdo mid ka weyn qoorta lala geli maayo. Baabul amri bilmacruuf nahy anil munkar mar hadday tahay, hadalla badan oo saas oo kaleetana waa leeyahay oosan maqaamku meeye booskeenu qaadi karin. Haddiiba masaladu ay tahay haddaba amri bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar baabkiisay gashayna, cajzigu ama mafsado ka weyn dhib ka weyn ka dhalanayaay wuxuu kalifayaa in tartiib tartiib hadba intii la awoodo ee mafsadadeedu ay ka yaraanayso ama laga hortegi karo in la sameeyo. Intaa la awoodana looga tegi maayo inaan la awoodin darteed. Saa darteed shariicadu in yar yar in loo fuliyaay hadday jirto cajzi laga cajzayo ama mafsado ka weyn ka dhalanayso ama aan laba awoodin hal mar in la sameeyaay, intii la awooday in la sameeyo waa qawaacidda shariicada, qur-aanka iyo sunnada iyo aqwaashii culummada iyo camalkii salafkubana iyo qawaacidda shariicaduna sidaasay tusayaan. Waxaan filaya hadalka waan dheereeyey, intaasaan kaga baxaya. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Mar kale sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli aad ayuu u mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey oo ahaa waan soo aragnay iyaa ka mas-uula hirgelinta shareecada islaamka. Waxaa ku xigay in yar in yar ma loo hirgelin karaa shareecada islaamka. Qodobka saddexaad ayaan hadda maraynaa oo ah kii ugu dambeeyey, waxaana weeye ma loo dagaalami karaa in shareecada la hirgeliyo? Mathalan haddii qeyb ka mid ah ay meel ka jirto, qeybta kale dadka ma lagula dagaalami karaa in la hirgeliyo? Waxaa ku hormaraya Ustaad Bashiir Shariif, isaga ayaan kusoo dhaweynayaa.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan ishaaraad ama tilmaamooyin kookooban ka sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo mawduucan qaybihiisa kala duwan culummada iyo dalabadaba ay qaybsadeen oo ah tadbiiqa shareecada. Tadbiiqa shareecada, qitaalku ma loo dagaalami karaa? Masalada ah waa masale ka mid a wasaa-isha lagu gaari karo hirgelinta ama tafciilinta shareecada Alle oo muslimiinta dhexdooda iyo dhulka ay ku nool yihiinba laga hirgeliyo. Runtii iyadu shaki kama taagna masalada tadbiiqu shariica iyo adiladeeda qur'aan iyo sunnaba leh iyo waajibnimada cad aan khiyaarka ka furnayn ee weliba usuusha iimaanka ka mid ah qofka inuu aqbalo xukunka Alle calaa mustawa alfard ama heer qof ahaaneed ku qanacsanaado ama calaa mustawa alummati. Marka haddaan wax yar ka tilmaano, iyadoo horeyna loo sheegay adilada waajibinaysa shareecada in mar kasta la hirgeliyo, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq. Waxaa kaloo ka mid ah waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah. Aayaadkaas iyo kuwa macnahooda lehba waxay faa'iideynayaan waajibnimada ku dhaqanka ama hirgelinta shareecada axkaamta Alleh. Sidoo kale ummadda hadday hirgeliso shareecada Alleh, faa'iido weyn ayaa ugu jirta. Waxaa ka mid ah adilada tustay khayrka iyo nafciga badan ee ay u leedahay ummadda aayaddan oo kale: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Nafcigeeda iyo faa'iidadeeda waxaa ka mid ah Ilaahay oo khayr badan iyo barakaad badan siiya ummaddaas, nabad iyo ammaan iyo xasilooni badanna siiya haddii la hirgeliyo shareecada wejiyadeedii saxda ahaana loo hirgeliyo. Wasaa-isha runtii Hirgelinta shareecadu way fara badan tahay, laakiin waxaa ka mid ah masalatu alqitaal. Masalatu alqitaalna waxay ku jirtaa masaa-isha sidii tadarujka ku yimid laftirkooda oo ku xiran awoodda muslimiinta hadba ay qaadi karaan ummad ahaan. Waxaa asal u ah ama daliil u ah in loo dagaalami karo shareecada kitaabka markaan eegno, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah, in shareecada jiritaankeeda loo dagaalamo oo fitnada la zuuliyo. Fitnaduna culummadu waxay ku fasireen, markaan soo qaadana tafsiirka Tabari oo kale, laba macnuu soo guurinayaa: muslimiinta oo laga fidneeyo diintooda iyo shirkiga oo la zuuliyo. Muslimiintaoo diintooda laga fitneeyo, siyaabo badan looga fitneeyo, fitnatu shahawaat oo kale lagu fitneeyo ama fitnatu shubuhaat lagu fitneeyo, oo laba fitno oo aad u khatar badan ah. Waxaa looga ilaalin karaa muslimiinta midda hore in shubuhaadka oo kale dadkii dacwadii iyo diintii la gaarsiiyo intii tabar ah. Sidoo kale shubuhaadkii waxyaabaha keenayay ama muqrayaadka ahaa looga diga dadka. Masalatu alqitaal meeshay kasoo gelaysa waxa weeye, waxaan ognahay kufrigu waa fitno iyo dhib adduunka dushiisa. Muslimiintu marka inta ay awood leeyihiin in ay ku dadaalaan shirkigaa zuulintiisa, weliba gaar ahaan shirkigaasi haddii uu ka jiro dhulkooda iyo waddankooda inay zuuliyaan. Waxaan ka warhaynaa awdaacda caalamul islaami ama xaaladaha dhulka muslimiinta maanta badanaa uu ku jiro. Waxay ku jiraan xaalad muslimiintu ay u baahan yihiin intaysan qitaalka gelin ka hor inay isqalabeeyaan oo diyaargaroobaan xag aqooneed iyo xag muxuu ahaa awoodba. Sidoo kale waxaa ka mid ah masaa-isha tusaysa shareecadu in ay qabto in gacanta iyo qitaalka la isticmaalo markii loo baahan yahay shareecada in la ogo. Waxaa ka mid ah qisadii qisatu asxaabi ridda ka mid ah, qitaalkii Abubakar uu la galay ahluridda. Ahluridda noocyo badan bay isugu jiraan, culimmaduna runtii way ka hadlaan. Oo waxaa ka mid ah ahluridda qaar zakadii diiday oo culimmadu ay soo guuriyaan magaala mise waa muslimiin. Meesha waxaa ka cad zakadii oo la manciyey in muslimiintu ay u galeen dagaal, iyagoo weliba awooddoodu markaa ay iska yarayd oo dadkii kale ka badnaa. Waxaa ka mid ahaa fitankii kuwii ambiyada sheegtay baa ka mid ahaa Musaylamat alkadaab iyo qolooyinkii kale. Masalatu alqitaalna waxay ku jirtaa mawaadiic ama aayaatu sayf si guud ee qur-aanku uu ka sheekeeyey ee tirada badan aayaadka jihaadka waajibinaya. Waxay ku jirtaa masalada masaa-ishaasi adeegsiga muslimku ama shareecadu ay adeegsanayso quwada marka ay rabto in ay fuliso shareecadii ama axkaamtii tatbiiqa ahaa, markii wasaa'ishii kale runtii ay waxba tari waayaan. Marka masalatu alqitaal, shareecada in la tatbiiqiyo si guud, waa mashruuc oo adilay ku leedahay kitaabka iyo sunnadaba. Tafaasiisha hoosena waxaa insha Allah wax ka tilmaami doona sheekh haddii la yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intaas, wabillahi towfiiq.
Ustaad Bashiir aad buu u mahadsan yahay, miisaankiisa xasanaadka alla uga kabo. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee uu qaadanayay Sheekh Maxamuud Shibli. Isaga ayaana barnaamijka mawduucan soo xiri doona, isaga ayaana kusoo dhaweynaya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, amaa bacd. Waxaan filayaa masalada inteedii badnayd Sheekh Bashiir baa tilmaamay. Dadku markii dagaal la sheego bay waxoogay didaanoo yarsasaan. Laba arrimoodna waxaan u malay su'aalahaasoo kale keenitaankooda sabab bay ku leeyihiin. Dee muslimka waa iska tabardaranoo diintiinu dagaal bay ku fiday iyo qori bay ku fiday iyo jihaad baa fidiyey iyo si loogu lahaa waxoogay bal intaa iska khafiifiyaan raba, iyo diintaa la dabaqayaayoo dagaal badan oo fitana muslimiinta dhexdooda uga dhacay, mirana aan dhalinin, markii dambena dariiqiisii ka weecday oo ka leexday. Waxyaabahaasoo kale markay dhacaanna inay su'aalo badan dadku isweydiiyaan wax dabiici oo dhaco wey. Laakiin su-aasha haddaan u soo noqdo, waxaan is leeyahay dhowr arrimoodba way tusayaan inay ka mid tahay haddii laga maarmi waayo oo dagaal ka fursan weydo in shariicada hirgelinteeda iyo tii la hirgeliyey difaaceedaba loo dagaalami karo.
Mid waa aayaddaa Sheekh Bashiir sheegay oo waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wa yakuuna addiinu lilah ama kulluhu lilah, labada aayadood. Diintu Ilaah inay u sugnaato oy dadku diin ahaanna caqiid ahaanna u rumeeyaan, camal iyo dhaqan ahaanna ugu hoggaansamaan weeye. Walidaalika gaaladii xataa jizyada laga aqbalay inay bixiyaan hadday aqbalaan xukunkii iyo islaamkii inay u hoggaansamaan oy islaamkii oo hirgelay hoggaan iyo maamul ahaan iyo dhaqan ahaan axkaam ahaan ugu hoos noolaadaan. Dadkay ku soo degaysay lahaa xataa yuctul jizyata can yadi wahum saakhiruun, reer yahuud oo ka mid ahaa kuwoodii zinaystay baa dhagax lagu dilo, xukunkii sharciga lagu dabaqay. Taa weyta la doonayo. Gaalkii jizya laga aqbalayaa ahlulkitaabka ahaa haddii uu aqbalo inay shareecadu ku fusho oo is u hoggaansamo. Haddiiba gaalkii lagula dagaalamayo, ka muslim sheeganayo diidana dee waa ka sii mudan yahay, muslimnimadiisa oo khatar ku jirtaba. Muslimnimada waxay ahayd markaaba axkaamtu inay ku fusho. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee tilmaamaya jihaadka waxaa loo jidayo aayadda aan ka fahnay iyo aayaad kaloo badan liiqaamati diin. Dee diintan la toosinayee la hirgelinaya maxay tahay? Diinta Ilaahay inay sarrayso oy hirgasho oy hoggaanaya maamulka yeelato oo iyadu ay sarraysa wey. Intaasina dee waa inta tatbiiqii iyo hirgelintii shariicada ahayd wey, oon ahayn keliya qaanuun cuquubaadeh, xalaashiiyo xaaraamta iyada inay noqoto, guurkii iyo xiriirkii qaabka ee shariicada inuu noqdo, kala dambayntii iyo ismaqalkii iyada ay noqoto, xuquuqdu iyada ay ku salaysnaato, dembiyada iyo ciqaabaha iyada lagu saleeyo. Iqaamatu diin wey. Iqaamatu diin waxa ugu horreeya soo gelaya lafdhabarta asaaska inay ka mid noqonaysa. Saas darteed haddiiba shariicada jihaadka iyo dagaalka loo jideeyey markii laga fursan waayey dadku dacwadii iyo Ilaahay ka baqay iyo hoggaansama diidaan, in lagu soo dabaalo hoggaansanka shariicada, dee tadbiiqan ka hadlaynaba shariicadii oo dadka lagu hago loo hoggaansamo wey. Qodobka saddexaad, dadkii muslimka sheeganayey oo shariicadii qaybe inay ku dhaqmaan diiday in lala dagaalamayo, qisadii Abubakar iyo saxaabada ijmaacoodiiba asal u ah. Abubakar wuxuu ku cileeyey way gaaloobeen ma dhihin. Wuxuu yidhi ninkii salaada iyo zakada kala qaada waan la dagaalami, diidadan kula dagaalami uu kala qaaday. Ilaah baan ku dhaartee waxar yar ama xarig yar oo lagu hogaamiyey qofkii bixin jiray xilligii nebigu diiday waan la dagaalami. Cumarna wuxuu yidhi facalimtu annahu alxaqu, xaqi inay tahaan ogaansi. Dadkaasi qaybo badan bay isugu jireen, kuwa inkiray sakadaba inkiray laakiin axkaam kala qirsanaa, kuwa bakhaylnimo u diiday, kuwa diintaba ka laabtay. Laakiin waxa laga hadlayo Cumar uu kala hadlayo waxay ahayd dad ashahaadanaya sakadiina diidan inay bixiyaan ama waajibba naguma aha leh, ama bakhaylnimo u diidan seed yeeli, waa inay bixiyaan buuri. Sakada bixinteedu salaada kama dhacdo, mana kala hadhi karaan. Saxaabadiina waa ku ijmaaceen. Marka saa darteed fuqahadeenna kutubta haddaad akhridaan shacaa'irta waaweyn ee islaamka markay ka hadlayaan xukunkeeda waajibka, in badan waxaad fiqiga ugu tegi hadday daa'ife koox koox isku raacday inay diidaanna quutilu waa lala dagaalami. Ama zaka dheh, ciidihii bay ka hadlaan, amr bilmacruuf wanahyi canilmunkar ciddii diiday ka hadlaan, aadaanka qola hadday isku waafaqaan inay joojiyaan oo ay salaadihii tukadaan laakiin inay aadaan bay ka hadlaan. Meelba waxaad leedahay marka laga hadla hadday qolo diido quutilu waa lala dagaalami, si shaceerada islaamka u fushaa loola dagaalami. Fuqahada kutubteeduna aad bayba uga buuxdaaba masaa'ilka waaweyn, masaa'il ijtihaadiya lagama hadlayo, qof tallaabo laga qaadi karaan lagama hadlayo, laakiin koox isbahaysatay oo sharciga islaamka fulintiisii ka hortegaysa way wax laga hadlayo. Intaa waxaa dheer waxaynu nidhi tadbiiqa fulinta shariicadu amr bilmacruuf wanahyi cani lmunkar bay ka mid tahay. Xadiidka Abi Saciid ee Muslim weriyena waa kii ahaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, gacan waxa kaga qabto. Dabcan xadiidkaasi wuxuu u tartiibiyey bixasabi alquwa, si ay u kala xoog badan yihiin, ee uma tartiibin bixasabi alawlawiya maaha. Bixasabi alawlawiya waa afka wey, afkaa horeeya, adinkaa ku xiga. Afku inuu horeeyana xadiidka Mucaad baad ka garano, shahaadada ugu yeer, tan ugu yeer, shahaadada hadday diidaanna waa lala dagaalami wey. Halka waxaa lagu baray dagaalku wuxuu imanayaa gaalkii xataa markii dacwada la gaadhsiiyey isqaadan waayo. Hadduu dacwadii qaadan waayo waa lala dagaalamaya, laakiin dacwadiiba hadduu qaato ereygaa ka horeeya. Marna bixasabi alawlawiya walbidaaya weeye, say u kala horeeyaan ee loo bilaabayo.
Marna bixasabilquwa, say u kala xoog badan yihiin ee u kala saamayn badan yihiin wey. Haddii uu ereygii anfici waayo, gacan baa lagaga qabanaya. Gacan soo dagaalkii maha. Dagaalku marna waa fududaadaa, marna waa adkaadaa. Walidaalika shariicadeennu waxay jidaysay tadbiiqii shariicada hoggaan muslimiintu markay leeyihiin taacatuhu baa ka mida. Qolyaha buqaada ee baxa maxaa la yidhi? Waa lala dagaalamayaa. Maxaa loola dagaalamayaa? Ummaddii midnimadeedii iyo ku dhaqankii shariicadooday kala geynayaan. Labadii qole isdagaashay maxaa la yidhi? Fa aslixuu baynahuma, heshiisiiye, wanaag ka shaqeey. Qola hadday soo istaagto ay xumo iyo dembi iyo hala isdagaali iyo dhiig ha daata iyo mooyeen wax kaleba ay diidda, maxaa la samayn? Dhinac baa laga maray. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilay amarka iyo xukunka alla u soo noqdaan la dagaalamaya. Qadhaa laga wada taagay, dhinac baa laga safan. Taasina soo dagaal maaha. Waxaa ka mid a xadiidkii Bara bni Caazib ee Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayeen. Wuxuu leeyahay, abtigay baan arkay oo ciidan wato calan u babanayo. Waxaan warabta xaggee u socotaa? Nabigaa i diray buu yidhi, oo nin hooyadii eeddadii ama aayadii miyaad dhahdaba, xaaskii aabbihii ka dhintoon hooyadii ahayn intuu aroosay la aqalgalay baan weerar ku ahay oo xoolihiisana inaan qaybiyo, isagana madaxiisa keenaa la ii diray. Meeshaas ninka aan dhahno ama zina almaxaarim baa loo dilaya aan dhahno, ama riddi iyo istixlaal baa loo dilaya aan dhahna, qowleynka liahli ilcilmi. Laakiin laba gooraba bahal dagaalaa lagu qaaday ninkii. Qofkii dembiga galay baaba xuduuddii xoog lagaga fuliyoo la dilay. Dad hadday sharcigii axkaamtiisii diidaan, zakadii bay diideen, soom bay diideen, ciidihii bay diideen, salaad jamaacay diideen, amr bilmacruuf nahy anil munkar bay diideen, shicaarkii adaankay diideen. Daa'ifa hadday sidaa isku bahaysato ama diiddo in lagu qasbo sharcigay way bannaan tahay. Dabcan yaa qasbaya oo dagaalamaya, mase la awoodaa, waa mas'alo kaleoo hadda dee su'aasha toosuma ahayn, laakiin waa mas'alo kale. Qofkeebaa dagaalamaya, qofkeebaase qasbaya? Laakiin mabda'a haddii qofkii la helo, mabda'a inuu dagaal dadkii diinta fudaydsaday lagu soo dabaalo, dadkii diinta ku dhaqankeedii ka cagajiiday ee walaalowdii kari weyday lagu qasbo, hadday qori tagtana sanka laga geliyo, mabda ahaan sharciga islaamku way bannaan tahay. Nusuustaasoo dhanna way tilmaamaysaa. Laakiin dee marka ay timaaddo yaa fulinayay, dee qof kasta ma aha. Ama qofkii hoggaanka iyo sultada muslimiinta ay u dhiibtaan, ama isagu gaadhay heer uu sultadaa iyo awooddaa iyo xukunkaa uu yeesho oo markaa kadib uu fuliyo weeye. Markeeday faahfaahinta leedahay taa hore, lakiin intaasaan kaga baxayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar kale aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Shibli. Sidoo kale waxaa mahadsan raggii barnaamijka ka qayb galay ee isugu wada ah, marna waa ardo, marna waa macalimiin. Marka iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa ahaa fahamka saxda ah ee ku dhaqanka shareecada islaamka. Barnaamijkan wuxuu ahaa qeybtii afaraad ayuu ahaa, saddexdii qayboodoo horena hore ayaan usoo gudbinay. Barnaamijkan waxaa isku soo dabariday oo soo diyaariyey hay-adda Al-Ixsaan, gaar ahaan xafiiskeeda warbaahinta. Waxaana soo jeedinayay oo xiriirinayay anigoo ah Maxamed Nuur Shire. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaaniillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.